Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheedii meel walbo aad ka joogtaan. Waxaad mooddaa wax badan inaan idinla hadlay ama aan idinla hadalnay. Waxaad mooddaa inaan wax badan aan horay u sheegnay. Waxaad mooddaa in ummaddii Soomaaliyeed wax kastoo loo sheego wakhtigaas asaga ah qabyaaladdu ay u diidayso. Soomaalidu waxayba la yaaban tahay nin dabarra ah oo intaanoo saadaal ah uu bixinayo, wixii uu sheegana yacni muxuu ahaa la wada arkaayo. Yacni waxay quuri laayihiin, ma dabarranimadii dabarraa sheegay may ka tahay Soomaali, misene ummadda maxaa ka khaldan Soomaaliyey? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Tan waa noo dambaysay. Shirkii shalay ka dhacay magaalada Caruusha dalka Tanzaniya ayaan rabaa inaan warbixin xasaasi ah inaan idinka siiyo. Wallaahi inaan hal kelmad oo been ah, kelmad been inaanan ku daraynin. Shirkii shalay dhacay oo lagu qabtay magaalada Caruusha oo ay isugu imaadeen 8 dal oo Soomaaliya ku jirto. Shirkaas maxaa Soomaaliya faa'iido ah ka soo heshay? Maxaa lagu heshiiyey? Soomaaliya maxaa ururkaas loogu soo daray? Maxaa danoo laga leeyahay? Xaqiiqdii qodobkaas insha allahu tacaalaa si kooban ayaan uga hadli doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dowladnimadii Soomaaliya waxay noqotay qoys, famil, jifo hoosaad, reer hebel ayay noqotay. Arrintaas ayadaan insha allahu tacaalaa horeyna qoraal yar baan soo dhigay, waan ka hadli doonaa barnaamijka. Laakiin Ismaaciil Gurmud Qaran ha ugu danaynine, Soomaali danteeda ugu daneeya oo gaarsiiya oo sheergareeya. Waddamada shalay meesha isugu yimid waxaa ka mid ahaa waddanka Tanzaniya oo gogosha dhigay, waddanka Kenya, waddanka Uganda, waddanka South Sudan iyo waddanka muxuu ahaa ii sheeg adiga Rwanda, waddanka muxuu ahaa ee Congo. Xasan Sheekh Maxamuud shalay meeshii wuu tagay. Markuu meeshii yimid, toddobadaa madaxweyne maalin ka hor bay meesha tageen. Kale waa loo heshiiyey. Dalkan waxay dhaheen wuu socdaa, dalkan dal socdo waaye, dal ka bixi rabo dowladnimada iyo madax bannaanida ka bixi rabo waaye. Mar hadday xaaladdiisu sidaas ay tahay, ma maqasheen waddankan hadda Sbain oo kale, Faransiiska oo kale, Ingiriiska oo kale, Maraykanka oo kale, waddamadooda waddamo ka baxsan oo ay jasiirada ay ku leeyihiin ayagoo ka taliya, mala socotiin? Shalay Soomaali baa meesha ayadaa lagu kala qiibsaday, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Waddamadaas habeen hore waxay ku wada hadleen toddobadaas madaxweyne: Soomaaliya aan ku darno, dalka wuu socdaa, dariiq aan u mari lahayn oo aan ka geli lahayn inaan helno waa laga maarmaan waaya layidhi. Macnaha dalkii waa la qiibsaday Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaa lagu qanciyey oo soo saxiixay in uu ganacsi in yacni shirkado oo dalkeennii duulaan ku ah Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisii in lagu daro businesskaas ayaa shalay la soo saxiixay. Waxaa lagu heshiiyey waddamo fara badan wakhtigan xaadirka warshiday leeyihiin. Waxay sheegeen warshadahaas ayaga ah inaysan u haynin Waddamadaas qaarkood oo aan bad lahayn, warshadaha ay leeyihiin wasaqdii ka soo baxdo dalkooda gudihiisay ku shuban jireen waagii hore. Waxay hadda oggolaadeen dalka maadaama shirkado booyado ama maaragtay muxuu ahaa in loo sameeyo oo ay ka qaadaan wasaqdaas waddamada Afrikaanka ah in lagu shubo baddeena Indian Ocean. Xasan qodobkaas wuu saxiixay. Soomaaliya waad aragtaan hadda ari hal il leh, yacni muxuu ahaa bini aadam nooc kale Ilaahay u sameeyey. Waxyaabaha dalka ku soo siyaaday waad dareemi kartaan. Cudurrada dalka yimid waad aragtaan. Waxaa waaye waa wasaqda, waa arrinta ugu daran Soomaali dabargo'eedii ah oo ay ku dhammaan doonto, oo Soomaaliya la isweydiin doono dad Soomaaliyeed baa jiri jiray. Qandaraaskaas asaga ahaa waxaa soo qaatay familka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, booyadahaas oo transportiga samaynaya logistikada ah from East Africa to Indian Ocean in lagu shubo wasaqdaas baddeenii. Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu soo saxiixay. Hadda kahor, Allah u naxariistee, wasaq fara badan oo laga keenay waddamadaas Yurubta ah badda Soomaaliya qashinkaas in hadda ka hor nin odayoo dhintay oo dalkan mar madaxweyne ka soo noqday inuu saxiixay oo qashinkaas Soomaaliya hadda kahor badaheeda lagu shubay, waad la socotaan baan u malaynayaa. Waxaan Soomaaliya lama kala laha waayo dalka, macnaha Soomaaliya yacni muxuu ahaa kalluunka badda waa shirko, Soomaali waa lala leeyahay. Maxaa yeelay shirkadahan kalluunka Soomaaliya qaadi doono qoyska madaxweynaha yacni waxaa kula jiro dad waddamadaas u dhashay ayaa shirkadahaas ku jiro oo waxay ku heshiiyeen yacni muxuu ahaa in badda Soomaaliyeed kalluunka ku jiro qoyskan hadduu Ilaahay in dhiil loogu xidho ganacsigaas asaga ahaa baddeena Soomaaliyeed kalluunka ku jiro. Uganda wax ku leh, Burundiya wax ku leh, Kongales baa wax ku leh, waxaa wax ku leh Kenya, waxaa wax ku leh yacni inta waddamo oo yacni ku midaysan ururkan ee ka ganacsiga ayaa isla leh waaye. Baddeeni waa shirko, berigeena waa shirko, hadduu Ilaahay ku roon yahay duurjoogteenna waa shirko, baashii la dhihi jiray dhirteenni waa shirko. Wax kasto Soomaaliya yaallo waa la wada leeyahay waay macnaheedu. Saas horta inaad u fahamtaan baa loo baahan yahay. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii wuxuu ku soo koobay beesha Waceesle uu asaga ka dhashay. Waad la socotaan, shalay waxaa xilka laga qaaday oo hadduu Ilaahay ku idmahayo oo meesha laga saaray ninkii odayga ahaa oo Tarsan ahaa oo waddanka Kenya joogay. Xilkii buu ka qaaday safaaraddii, wuxuu u dhiibtay nin walaalkiisoo injoowista ah oo Jibriil la yidhaahdo ayaa safaaraddii Soomaaliya looga qaaday Tarsan. Madaxweynaha xafiiskiisii Soomaali oo idil way ka kala tagtay. Waxaa ku haray qoyska madaxweynaha ayaa si gaar ah yacni meesha ayadaa ugu haray. Waxaan runtii aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa ee aad ula yaabtaa oo aad la yaabtaa qoyskii. Waxaa yaaban naagtan gaasha aad aragtaan, naagtan gaasho meesha fadhido waxay la yaaban tahay madaxweynaha wiilkuu sodog u yahay, wiilkiisii oo geeskan dambe ku qarsan iyo gabadhiisii oo maaragtay muxuu ahaa oo ugu sheekeeyey baray naagtan halkaas fadhida, uu yidhi waa gabadhaydii, waa ninkeedii, waa wiilkaygii waxaa halkan fadhiyo buu yidhi. Macnaha fadeexad iyo ceeb wargeysyada caalamka meel walbo adduunyadii oo dhan waxay la yaaban tahay ummad Soomaaliyeed 20 milyan ah dowladdeedii madaxweyne iyo carruurtiis lagu soo koobay. Arrinta noocan oo kale waddamadan Afrikaanka ah waxaan u malaynayaa Equatorial Guinea miya mase Guinea Bissau bay ahayd ayaa madaxweyne dal nin oday ka ah, wiilkiisa madaxweyne ku-xigeen ka ah, hadduu Ilaahay ku idmaa wiilka kalena uu yahay wasiirka waddankaas. Soo sheega waryaha dadka qad ku jiro.
Wasiirka maaragta muxuu aha badroolka laga dhigay. Waa waddan qani ah, nin ilaa iyo 60 sano meesha fadhiyo. Waa tabtii ayada ahayd. Madaxweynaha waa isku day waaye. Soomaalidana wuu tijaabiyey, wuu arkay dalka maadaama xildhibaano aysan jirin, maadaama dalku uusan lahayn, yaani muxuu ahaa, wax kastoo dalka Soomaaliya maanta hadday dowlad madaxweyne hadduu noqon lahaa, hadduu xildhibaan noqon lahaa, hadduu wasiir noqon lahaa, wax been ku dhisanoo been lagu soo dhisay bay ahaayeen, wax baadil lagu soo dhisay bay ahaayeen. Waqul jaa'a alxaqu wa zahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Khalaas, wixii way zuulayaan, macnaa way baaba'ayaan, way baaba'ayaan. Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay, mahadiyaa ka gaarto, TV-ga Universal oo soo daayey Professor Axmed Cabdi Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, hadal uu soo jeediyey Professor Cabdi Samatar. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar "Ilaahay riwaayad looma dhigi karo" buu yidhi. Waa runtiis arrintan madaxweynaha, laakiin goormaan ugu digay aniga masaajidadan ka daa ciyaarta masaajidada horeyaan uga hadlay. Waad la socotaa madaxweynihii Soomaaliya saaka khudbadda uu jeediyey, wuxuu yidhi shan qodob baa na hor yaallo, laba qodob annakay noo yaallaan buu yidhi, in la xureeyo argagixisada iyo in hadduu Ilaahay ku idmahayo dastuurka la dhammaystiro, inuu dalkan madaxweyne iyo ku-xigeen u yeesho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaboon maaha, gaboon maaha, gaboon maaha walaal, maya. Ugaaska asare maya, gaboon maahan. Wuxuu yidhi dalkan madaxweyne ku-xigeen inuu yeesho. Waa wax lala yaabay noqotay. Qodobkii asaga ahaa inuu ansixiyo baarlamaanku sheegii waa yacni muxuu ahaa, maxaa yeelay hoggaan ma laha baarlamaanku. Odaygii adeerkay ahaa Aadan wuu daalay, aqliyan maskixiyan baa loo daaliyey, wuu isku dhex yaacay. Odaygii Aadan garam garam Farxiye Daahir u bixisay, odaygii adeerkay ahaa wuu isku dhex yaacay. Waxa waaye barnaamijkii waa la marsiiyey Soomaaliya inay madaxweyne iyo ku-xigeen ay yeelato. Qodobkii asaga ahaa waa socday. Ciddii ku khasaari doonta Allahu aclam, kolba Raxweyn baa ku khasaari doonta, no problem. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in laga adkaado nimanka nabaddiidka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa beenala ya. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, idaa jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu innaka larasuulu llahi wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dalkaana loogu talagalay in nimanka nabadiidka laga cirib tiro, mise in la hubeeyo, hub loo geeyo, la koolkooliyo, la daaweeyo, la garab istaago ayay dowladda Xasan Sheekh u taagan tahay, mise inay nimankan laga adkaaday u taagan tahay? Ya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii asagaa mishimaaya, nimankan nabaddiidka asagaa rasaasta u geeyo, dhaawacooda asagaa daaweeyo. Markaasuu bulshadii wuxuu leeyahay waa in la dagaalama. Ya subxaana Allah, falacnatullaahi cala alkaadibiin, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya waa waxaan la yaabnay waa sheekh. Ya Soomaaliya tanna ma u dambaysay, tanna waana sugaysay. Ya tanna waa midna sugaysay waay. Ya bal ila dhegeysta brofesorka hadalkiisa inaan soo qaadano waa laga maarmaan buu noqdee. Inkastoo
Madaxweynuhu markuu joogo magaalada jimcaha intiisa badan
Inkastoo Cabdi Ismaaciil Samatar maalinkuu joogay Xamar oo aan wada joognay, haadaanka maanta lagu dhacay raggii sababtu ahaa uu ka mid ahaa, qaranjabka maanta yimid raggii wax ka sameeyey uu ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar. Yaa laakiin bal ila dhegayst hadalkiisii.
Isaga masaajidka madaxtooyada ka khudba.
Isug, isug, isug. Sheergarey, aan sheergarey, aan sheergarey, sheergarey.
Dadku isweydiiyaan waxaan masaajidka uu ka sheegayo iyo waxaan suuqa ka socda iyo dowladdiisa ka socda isma laha. Markaa ma Ilaahay baa riwaayad loo dhigayaa? Soomaad garan. Markaa tilmaam baan ka soo qaaday. Musuq maasuq ha la daaya buu leeyahay. Musuq maasuq ma dhacayo. Waxaan ognahay raashinkii iyo saanadii ciidamada inay dad gaara lagu siiyey qandaraas Oo qiimihiina kor loogu kiciyo ciidamadii. Taasi waa kow. Ta labaadeen ognahay waxa weeyaan in maalan la leeyahay waa loo siman yahay meesha safaaradaha la magacaabayo iyo safiirada la magacaabayo, waxa weeyaan dad gaara ay u badan yihiin ee Soomaali oo dhan dadkii kartida lahaa ma mathilayo. Marka waxaa dad fara badan isleeyihiin, madaxweynuhu muxuu uga xishoon laayahay inuu masaajidkii Ilaahay intuu istaago waxaan dhab ahayn maalin walba ka sheego? Ma Ilaahay baa riwaayad loo dhigi karaa? Ma malaa'igtaa riwaayad loo dhigi karaa? Ma islaamnimada riwaayad loo dhigi karaa? Marka madaxweynaha waxaan ku odhan lahaa, Soomaalina ay ku leedahay, Ilaah baan kugu dhaarinay, masaajidka ciyaarta iyo riwaayadda ka dhaaf. Haddii kale de waxaa iman doona in qof walba wuxuu malaysto u moodayo runtii, taasina islaamnimadii kasoo horjeeda.
Waa runtiis, xaqiiqa waa runtiis, hadal xaqiiqa waay, hadal xaqiiqa waay. Professorka hadal xaqiiq buu ka hadlay, laakiin professorka middaa inay dhacayso asagoo professor ah ayuu ogaan waayey. Anoon professor ahayn, anoon ahayn PhD holder, ayaa waxaan ogaa in dalkan meeshu ku socdo meel halis inay tahay. Soomaaliya meeshay ku socoto inay halis tahay. Ya Xasan Sheekh Maxamuud cid walbo maanta la kulanto interest gaaray ku leedahay. Waa la yasaa. Way madaxweynayaasha shalay Afrikaankii way qoslaya markuu soo galay oo asagoo gacanta u duuban. Museveni marka hore inuu istaagu diiday, markii dambe warniyaw raalli ahaa Museveni istaag baa layidhi. Ilaahay ka cabse, Ilaahay kama cabsatide, adaa maaragtay kheer beelaa tahay, istaag baa layidhi, hana ceebaynine, waxaan bulshada Soomaaliya moralkeedii aan ilaalinaa layidhi. Madaxweyne ma ahane, waa nin iska businessa waaye, danaha aan leenahay baan ka fushinaynaaye ha loo istaagaa layidhi. Shalay danihii uu asaga lahaa, danihii dowladaha dariska ah dantay lahaayeen fulinteedii buu shalay meesha iyadaa u aaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wakiil dowlado shisheeye waay, wakiil dowlad Soomaaliyeed ma ahan. Dalka Soomaaliya dagaal buu geliyey, dagaal ummaddan haddaysan u diyaargaroobin buu geliyey. Qabiiladiibaa islaynayo, waad aragtaayoo beeshii Dabare oo Diinsoor deganeed maantayto hub iibsasho iyo maaragtay waxay ku jirtaa adduunyo qoryihii, yacni ummaddii, yacni hub iibsi, hubkiiba maalin walbo, yacni muxuu ahaa beeshii, yacni qabiilkii waxay isku xukumeen qabiil beel kasto, jifo kasto hoose, jifo kasto hoose. Dabaraha 12 jifo u kala baxaay, intee la geyna hubkan? Ya 12 jifo u kala baxnaa, jifo walba waxaa lagu qoray 12-ka jifo, jifo kasto 35 qori oo qorigan BKM keliya lagu qoray. Haye, waxaa la yidhi qori aakaa qofkii goob la soo istaago asaga nafsad ahaantiisa la toogan baa la yidhi. Macnaha sharcigaasaa la ansixiyey, macawisleydii baa la sameeyey. May fahamtay? Yaa marka wallaahi runtii Xasan dagaal buu la dhashay. Waa nin runtii waxaa waaye dalkan Soomaaliyeedna gacantu ka baxay. Xaqiiqdii hadalkayga maanta aniga aan leeyahay, wallaahi gadaalaad ka soo xasuusan doontaan. Waxaan soo xaqiijiyey dalkeennii Afrikaan baa shirko lagala dhigay, waa lagu shirkoobay dalkii. Abunaasir nin la yidhahda soo Abunaasirkan yaa waay? Abunaasir qabab soo qabso bal baalka yaa. Ma kuu soo qabanaaye Abunaasirow, waa soo qabsatay wallahi raggeedi od walaa guddoomiyihii guud ee difaac qaran baa magac kale ku soo galay. War barnaamij sheergarey, sheergarey, war sheergareeye. Guddoomiyihii difaac qaran oo hadda ka hor yani ridoobay oo fasaaday oo Ilaahay dib u soo celiyey, Ilaahay wax fahamsiiyey, ayaa hadda waqtigan xaadirka nagu soo biiray barnaamijka. Hala sheergareeyo. Salaamu calaykum, guddoomiye.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وتجاوبني wax yar ka bacdi igu jiro kuu soo noqonaya ya.
Gudoomiyaha guud difaac qaran baa ku jiro barnaamijka. Hala sheergareeyo oo difaac qaran ku sheergareeyo barnaamijka. Soomaaliya hala gaarsiiyo. Qul ilxaq walow kaana muran, dal gacan kuma jiro. Gudoomiyaha guud war dhiilo le buu wadaa, war buu wadaa gudoomiyaha guud ee difaac qaran. Saad la socotaan, In muddo ah waxa waaye wuu naga maqanaa, nimankan baa been u sheegay, laakiin Ilaahay buu ugu toobad keenay wixii ku dhacay, dalkiisii iyo dadkiisii buu u tanaasulay. Juhdi fara badan baan ku bixiyey sidii aan ugu soo furfuri lahaa Xasan Sheekh. Gudoomiyaha waa nin runtii halgamaa sare ah, waa nin mar walba qadiida Soomaaliyeed yani muxuu ahaa aad iyo aad agtiisa ugu weyn, Soomaalinimada ku weyn, qabyaaladda aad u necab waayo oo caadil ah xaqiiqdii oo cadaalad ah. Gudoomiyaha guud ee difaac qaran Maxamed Cali, soo dhawow gudoomiye, shacabku way ku sugayaan insha Allahu tacaala. Soo dhawow gudoomiye, soo dhawow gudoomiyaha guud ee difaac qaran baan soo dhawow.
Dhib ma lahan, codkayga ma la maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, waad hadli kartaa, wada wada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta ku xiran bartan Gurmad Qaran 2022 oo halkan dheer soo fuliyey oo muddo soo shaqaynayey, muddana aan wada shaqayn lahayn ee aan u taagnayn badbaadada difaaca dalka Soomaaliyeed, muddana aan ka soo shaqaynaynay. Bifadlillaahi jabbaar, Ilaahay maanta dib uu isugu kay soo celiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladaha dalkayga maanta uu marayo, dalkii oo la xaraashay oo Afrikaan gacanta loo geliyey, xuduudihiisii oo la furay, dalkii oo maanta laga dhigay dal ay Kenya waxay doonto ka samayn karto, Uganda waxay doonto ka samayn karto, badaha oon cayinayn, shuraakada waxa la yidhaahdo East Africa Commercialka waxaa weeye waa wiilka Kenyaanka ah bilaatiisa inuu yimaado magaalada Muqdisho, doonta Kenyaanka ah ee Bambaaso ka baxdo inay xeebaha Kamboni, Kudhaa, Juli, Jawaay, Madhawo inay ka kalluumaysato, doonta ka timaado meesha la yidhahdo Sansibaar. Sidoo kale waxaana wax loogu talagalay bay ahayd dal burburay oo dhibaataysan oo la damaaciyo danihiisa. Adeerayaal, ma qaadi karo waxaan wax qaadi kara maaha. Tan kale meesha taallaa waxay tahay madaxweynihii Jamhuuriyadda waxaad u qabtaaba guri qoyseed inay tahay. Maanta wafdi saraa u yimid United Nationka, gabadhiisa iyo wiilkiisaa fadhiyey, wasiirkii arrimaha dibadda ma joogin, wasiirkii iskaashiga caalamiga ma joogin. Marka arrin aad la yaabnin ahayd. Sidoo kale madaxweynaha annaga haddaan nahay beelweynta Mareexaan dhibaata nagu hayaa weli ilaa hadda Farmaajo naga xorinaya. Uma malaysid madaxweyne dimuqraadiyad lagu doortay, madaxweyne shacabkan ula dagaalamaya shacabkiisa inay yihiin ma ogo. Ilaa hadda wuxuu qabaa in Mareexaanku uu Farmaajo weli ka dhex arkayo, ciidanka qaranku Farmaajo ka dhex arkayo, waa baabi'iyey. Haddana Mareexaan buu rabaa inuu baabi'iyo. Waxaan leenahay Xasanow, ciidankan adaa madaxweyne u ah, Mareexaanna adaa madaxweyne u ah. Waxaan leenahay ummadaada maaragtay Allah ku tuso inaad ummadaada u shaqayso. Waxaana waa lagu shaqaysanaya, waa dhibbaraa tahay. Annaga waa ka warqabnaa ahwaashaada iyo xaaladahaaga. Insha Allahu barnaamijyo toosan qaban doonaa, hadda kale tijaabo ahaa. Gurmud Qaran, aad iyo aad baan kuu salaamaya, su'aalaha waa furan yihiin.
Waa mahadsantahay gudoomiye, insha Allah kan waa iska tijaabe, waa isku soo laabanaynaa. Gudoomiyaha guud ee difaac qaran oo runtii dib ugu soo laabtay hawada, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, mahad ka gaadho. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, dalka Ilaahay ha loo baryo, dal gacan kuma jiro, dalka waa u dhammaatay. Yacni haddii maantayto qandaraas walbo oo dalkii yani uu noqdo dal qandaraasyada lagu qaato oo shirkado yani cadowa la soo geliyo, war dalkii waa u dhammaatay, dalkaa dal u dhammaatay waaye. Marka insha Allah Soomaalitan ayadaa yani shaqadan ayadaa qabsatay, waxaan ayadaa la timide, waxaan annaka aan beri ka nahay waay, waxaan annaka beri baan ka nahay. Allahuma hal ballaqdu. Wallaahi bilaahi tallahi, 2 sano ka hor ayaan sheegay, Ilaahay baan ku dhaartay, 2 sano ka hor aan sheegay ayaa waxaan xalay soo arkay. Yacni muxuu ahaa, dalkeenii waxaa loo fududeeyey inay dhacaan dowladaha deriska ah, in la xaalufiyo. Waxaa maanta baarlamaankeenii la horgeeyey, baarlamaan maba jiree, hadday hato kol maba la ansixinayo already. Asagu wuxuu ku qanciyey, waana loo oggolaaday, waa liigu soo dhoweeyey, ani meeshaan iska fadhiyey, toddoba madaxweyne isku raacday. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Ilaahay subxaana watacaala ha asturo madaxweynahan. Runtii kan waana ceebeeyey, kan wuuna ceebeeyey. Marka yani wuxuu noqday qof yani muxuu ahaa madaxweyne aanan xishoonaynin. Caruurtiisii ayuu dowlad nooga dhigay, caruurtiisii. Subxaana Allah. Ya Soomaaliya maay maxaa tiri, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil Mirifle, maaragtay muxuu ahaa, ummaddii Soomaaliya wixii ka dhexeeyey ayaa wuxuu ka dhigtay wax qoys uu leeyahay. Dhaqaalihii iyo inkamkii wuxuu ka dhigtay yacni madaxweynaha isbeddelka wejigiis ka muuqda markaad aragto, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa ka muuqda tusaale waa madaxweyne.
Ninka dhashay la sii dhowray dhalankiyo asqaadhomusigiyo dhashay habeen yaa laga dhursugaya.
Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.